Uusan sameynayn oo uun indhaha uu ka hadlayo. Dan wuu igu soo leexda, ayay tiri. Wuxuu igu dhahay, ama aabba ayuu wuxuu ku yidhi, "Haddii aad wax samayso, qayla ama dhaqaaqa, waan qowracaynaa ama waan dilaynaa." Intaa wixii ka dambeysay, bay tiri, waxay la soo aadeen dhanka jikada, oo jikadeenu aad ayay ciriir u ahayd, ayay tiri, oo annagaba nama ay deeqeen oo alaab yar ayaanu ku guranaynay. Meeshaas mugdiga ah, bay dhahday, ayay igu kufsadeen oo ay gabarnimadaydii igu dhaafiyeen, aniga oo ku dhawaaqaya, "Please, waxaad doontaan qaata, laakiinse ha u dhawaanina sharafkayga." Aabbahay hortiis ama aabbahay oo jooga ayay igu kufsadeen, isagoo aanan waxba iga qaban karin, ay dhahday. Iyadoo sii hadlaysa waxay tiri, aabbahay wuu ooyayay, laakiin gudaha ayuu ka ooyayay, wax ilmo kama aysan soo daadan. Anigana waan qaylinayay, gudaha ayaan ka qaylinayay, because mindi ayaa halkaa iga saara. Dan markii hooshooda dhammaysteen.